Ku soo dhowaada baalkeenna toddobaadkan. Dowladda Soomaaliya waxay toddobaadkan laba jibaartay dadaalada ay ku suulinayso ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha, iyadoo gudaha loo galay meherado ku kala yaala dhowr degmo. Waxaa la xiray goobo intooda badan ku yiilay xeebta Liido kadib markii duqa Muqdisho oo dhex istaagay dhallinyaro caadaysatay isticmaalka daroogada, kuwaasi oo loogu tegey meherado markii dambe la xiray oo ku yaala xeebta Liido goor saqdhexe ah. Ciidanka xoogga dalka ayaa toddobaadkan dilay khawaarij badan kadib howlgallo ka kala dhacay gobollada Hiiraan, Galgaduud, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Sidoo kale deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan gobolladaasi ayaa toddobaadkan laga xoreeyey argagixisada. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan guddoomay mahadcelintii ugu badnayd kadib markii ay ku guulaysteen sugidda dadka Soomaaliyeed oo bisha barakaysan ee Ramadaan weeraro xun kala kulmi jiray khawaarijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa toddobaadkan cafis u fidiyey 127 maxbuus oo ku kala xirnaa xabsiyada dalka munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa toddobaadkan kormeer ku tegey xerada militariga Soomaaliya ee Genaraal Gordon oo ku taalla magaalada Muqdisho. Halkaasi wuxuu ugu tegey cutubyo caaboon oo ka tirsan ciidanka qaranka oo uu ku wargeliyey inay ku biirayaan dagaalka dalka looga xoreynayo khawaarijta. Madaxweynaha qaranka oo lafdhabar u ah halganka dalka looga xoreynayo khawaarijta ayaa toddobaadkan u safray magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaasi oo shir uga furmayo waddamada ay ka socdaan ciidamada ATMIS. Ajandaha shirkaasi waa dagaalka khawaarijta. Marwo Maryan Yaasiin ayaa toddobaadkan loo magacaabay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan arrimaha carruurta iyo xuquuqda soo galootiga. Dowladda Soomaaliya waxay toddobaadkan ku guulaysatay inay dalkooda hooyo dib ugu soo celiso boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo dagaallo culus ay ku qabsadeen waddanka Suudaan oo colaada sokeeya cagaha la galay. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya waxay soo samata bixinta muwaadiniinta weli ku xayiran waddanka Suudaan u magacowday guddi ka kooban 12 mas-uul. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa toddobaadkan la horgeeyey 30 qof oo ajaanib ah, kuwaasi oo loo haysto in ay si sharci darra ah uga kalluumaysanayeen xeebaha dalkeenna. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqday inay xaraashayso kalluunkii lagu soo qabtay ajaanibtaasi ay ka jillaabteen xeebaha Soomaaliya oo gaaraya 30 tan. Ugu dambayntiina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa toddobaadkan deeq raashin ah gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud iyo xarun lagu xanaaneeyo carruurta derbijiifta ah oo ku taalla magaalada Muqdisho. La soco baalkeenna xiga iyo toddobaadka dambe.